Intay soo dhex galaan aan ku burburna maanta. Ayaamahan dee magaalooyinkan waa ninka dhex socda, ma ogtahay? Mise qisaska waddankan aan ka maqlay maan iska haystaa? Ya nin baa islaantu ku tidhi ciyaalka sii haya. Wuxuu idhi waa jimco oo salaaddii jimcana way dhowdahee, waa soo tukan. Markaa ma soo tukanaysid, ciyaalka i xaji, anaa meel tegaya. Naa salaaddii Ilaahay baa igu leeyahay, waa soo tukan, haddaad baxdo waad arkay. Salaaddii jimcuu tegey, wuu ka soo noqday, booliis albaabka hortaagan baa ugu yimid. Dumar booliisa, weliba dumar booliisa loo soo diraa ragga marka oday islaamuhu soo ashkateeyaan. Waa la qabtay, 2 sano lagu dhaadhiciyaa lagu leeyahay. Labadii sano markuu soo laquu ka soo baxay, edab buu yeeshay, ta'adab baa lagu yidhi, khalaas ciyaalka xaji. Magaalaan soo marnay baa masadu ka dhacday. Markaasaa lagu ninkii ha ku tuso, waxba ay tusina, waa u ducaynaynaa. Ciyaalkiisu ma haystaa? Haa, iska hayso, ha korsada, iska daaya. Intuu reerku ka burburi lahaa ha iska sabrade. Bas maxaa kala odhanaynaa de? Ila mujtamacan aan dhex imanay isku dhaqan ma nihin, dhaqankooga annakaa soo doonanay. Adigay ahayd dhaqanka in lagaa qaato, bashariyaddu kayfiyadda u dhaqmayso, sida Ilaahay loola mucaamaloodo, sida Nebi Maxamed loo adeeco, sida labada waalid loogu khidmeeyo, sida qaraabada loo xidhiidhiyo, sida jaarka loo tixgeliyo, sida layskuga warhayo, sida layskugu naxariisto, sida laysku xidhiidhiyo, sida layskugu damqado, sida layskugu khidmeeyo. Adigay ahayd muslimo in lagaa bartood mucallim u noqoto caalamka. Inankiibaa markaa macallinkiibaa markaa gaabiyey, ogow, macallinkiibaa gaabiyey. Deedna markaasaa dad kale markaa ayaad noloshoodii iyakiiba kuu noqda adiga macallim. Wa ilaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noola yimiday diin dhammaystiran buu nabigu ummadda ula yimiday, diin dhammaystiran, diin dhammaystiran. Sida reerka loola dhaqmo uu ina baray, sida ubadka loo tarbiyaday uu ina baray. Camar bin Abi Salama nebiga cuntada la cunaayey, markaasaa saxniga xaggan iyo xaggan iyo xaggan uu ka cunaayey. Markaabuu nebigu ku yidhi, yarowe, gacantaada midigna ku cun, bisinkana ku bilaab, dhinaca ku soo xigtana ka cun buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu ayaa odhan jiray, war ciyaalkiina 7da sane u horraysa la ciyaara, 7da ku xigtana maaragtaana edbiyo waxbara oo tarbiyadeeya, 7da ku xigtana buu odhan jiray la saaxiiba walaalka dhigta. Abuu Hurayra radia allaahu canhu ayaa arkay inan yaroo aabbihii ag hor socda, yarkii buu joojiyey. Waryaa kaaga yarow, odaygan muxuu kuu yahay? Markaasuu waa aabbahay. Odaygii buu ku yidhi, ilmahan maxaad u tahay? Waa inankaygii. Wuxuu aadaabta islaamka miyaanad barin miyaa buu ku yidhi. Aadaabtii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna baray miyaanad barin? Waa maxay aadaabta islaamku? Waxa weeyaan qofkaa weyn haddaad la socoto ha hor soconin, lama hor socdo, imaa waa laga dambeeyaa, imaa waa la hareer socdaa oo dhinac baa laga maraa. Hal mar unbaa qofka waalidkaaga laga horrayn karaa, waa markee? Waa marka xaggiisa hore aad uga baqda cadow soo weerara. Halkaa mar baa lagu ogol yahay qofka kaa da'da weyn leh inaad hor socotee. Inta kale oo dhan qofku hadduu kaa weyn yahayba lama hortii lama socdo, hortiina lama hadlo, hortiina lama fadhiisto. Hortii ha dhaqaaqin, lama hor socdo, xagga midig ama xagga bidix. Marka keliya lagu ogol yahay xagga hore inaad ka marto waa marka aad cadow uga cabsoto waalidkaaga. Abibakr Sidiiq radia allaahu canhu markii isagii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ay hijroonayeen ee Madiine u hijroonayeen, ee nimanka Qureysheedii ay madax ay ninkiiba 200 oo halaad bay duldhigeen Abuubakar iyo nebiga sal ly slam madaxooga, nolol iyo geeri ku keenay baa layidhi.
Haddaad nolol iyo geeri midkood ku keentaan 200 halaadoo geelaad qaadanaysaan. Marna Abuubakar markaasuu nebiga uu ka horeeyaa oo xagga horuu ka socdaa, marna gadaal buu ka maraa, mar xagga horuu ka maraa, mar gadaal buu ka maraa. Markaabuu nebigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, yaa Abaa Bakrin, maxaad marna ii hormartaa marna gadaasheeda aad u socotaa? Bal ii sheeg. Xagga hore markaan kaaga baqana waan ku hormaraayo, waxaan is idhaahdaa nebiga intaan wax la yeelin adiga horta waxa lagu yeelo oo cadowga ka difaaca. Xagga dambe markaan kaaga cabsadana xagga dambe gadaal baan kaa maraa. Waxaan gadaal kaaga marayana waxa weeyaan intaan nebiga aan isaga wax la yeelin baan idhaahdaa adiga horta waxa lagu yeelo, cadowga adigu nebiga ka difaaca. Marka keliya loo ogol yahay qofka muslimku qofka ka da'weyn ama inuu ka horeeyo, markaasaa loo ogol yahay. Wa ilaa inta kale o dhan aadaabta islaamku waxay ku leedahay imaa xagga midig ka mar, imaa xagga dambe ka soco, hortiinaha hadlin, hortiinaha fadhiisan. Ka yarna xuquuqdiisa ilaali. Oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weel wax la cabo ay ku jiraan baa nebiga loo dhiibay. Xagga midigna nebiga inan yar baa ka fadhiyey, xagga bidixna odayaal da' waaweyn baa ka fadhiyey. Markaasaa nebigu calayhi salatu slam markuu caanihii u ka baday ayuu nebigu kii yaraa ku yidhi, ata'danu lihaa'ulaa yaa ghulaam, wiilkaagan yarow odayaashaa kaa da'da waaweyn leh ma u fasaxaysaa hansiyo han kaa hormariye? Markaabuu yarkii yaraa wuxuu yidhi, may, xaggaaga waxaa adiga iiga kaa yimaada cidaan u doorbidayaa ma jirta, nebi allow isii baan idhi buu yidhi. Wiilkaa yarna Cabdullaahi bnu Cabbaas buu ahaa baa layidhi, Allah raalli ka noqda isaga aabihiiba. Deedna nebigu weelkii intuu qaaday buu gacanta ka saaray, yidhi, hoo, adaa xaqu leh, iska qaado, adiga xaqu leh. Xuquuqda weeyaan. Marka xuquuqay noqotona waa sidaabuu nebigu ummadda u ilaalinayey. Tarbiya markay noqotona nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa la cuntaynaya dhallinyarada, waa ka kule maaragtaan war xagga ku soo xigtana ka cun, xagga midig gacantaada midigna ku cun, besinkana u qaba buu nebigu ku yidhi. Waa xadiis dhaqan dhan buu nebigu xadiiska ku sheegay, dhaqan tarbiyad dhan, waa jaamicad dhan cilmigaas. Laakiin aaway maanta tarbiyadda ubadka ma siin kartaa? Ma siin kartid. Mid yaroo dhallinyaro ila socdaba jamacaadkeegana la socdaay, war waxa isii baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa buu igu yidhi, maad isiin kartaa? Waarku odhan maayo isii baan ku yidhi. Mid kale ii macneeyo igu yidhi, waddankan iskuulka lagu baraa ilmaha yar oo la yidhahdaa qofka weligaa ha odhan waxaan isii, waxaan ii soo qaad, waxaan ii qabo. Ee waxaa la baraa buu yidhi qaabkan odhanaya, waxaan maad ii qaban kartaa, waxaan maad ii soo qaadi kartaa, koobkan maad isiin kartaa. Bimacnaa maxay ka dhigan tahay marka? Kuma siin karo. Waxaan ku yidhi waa taasi waa suu'u ladab maca alkibaar. Ilmaha yar waa in la yidhahda waryaa waxaan keeno, waa waalidka uu kaa wen yahay, waxaan sii, meeshan isagaa kaa weyn oo walaalkaayo uga kac. Qaabkan marka halkan wax lagu barayo waa qaab tarbiyadeennii islaamkaee saxda dhaqankeennii wanaagsanaa ka horjeeda. Ogow, mid baa la sheegayey dalkiibuu malaa oday adeerkii waxbaa bukoodo, markaasuu lacag isaga wuxuu ayagu xawiluu diray, kiisi yaraa u dhalay baa markaa shaqeeya. Markaasuu yidhi, aabbo hee, oday adeerka ayaa xanuunsanoo bukoo dalkii dhakhtar ku jiree, 300 euro yaan u baahanahay, bal ka waranoo. De waan ku amaahin buu ka yidhi. Markaasuu, hay may amaahin kartaa? Haa, waan ku amaahin karaa. Kolkuu amaahiyey buu ku yidhi, dadkanaad wax u dirdiraysa adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay dadkan? Waxaaga adu iska hayso. Waa mujtamac halkan aad keenteen, see isku fahmaysaan markaas? Ilmahaagii aad dhashay haddaad fahmi weyda ka waran. Dhaqankeennu waxa weeyaan waa shareecad, waa diin dhammaystiran. Ogaada, min maalinkuu qofku uu dhasho ilaa qabriga la gelinaayo, sidii uu ilaahayna uu ula dhaqmi lahaa, bani aadamkana uu ula dhaqmi lahaa, dadka waaweynna uu ula dhaqmi lahaa, jaarka uu ula dhaqmi lahaa, Labada waalidna uula dhaqmi lahaa, xaaskiisa uula dhaqmi lahaa, waxa o dhan waa laynoo qoray innaka. Maa calaynaa, waxaa korkeenna saaran keliya baa la yidhi inaan diinteenna raacno uun, oon ku dhaqanno, oon ku camal falno. Diintana waxaa lagu dhaqmi karaa hadba qofka inta iimaan uu leeyahay. Qofku diin wuxuu sheegi karaa uu dadka bari karaa hadba inta uu aqoontiisu ay tahay, laakiin diin waxuu qofku ku dhaqmi karaa hadba inta iimaankiisa iyo taqwadiisu ay tahay. Dadku inay diin sheegaan, ay diin ummadda baraan, tacliim bay u baahan yihiin, laakiin dadku inay diin ku dhaqmaan iyaku iimaan bay u baahan yihiin. Iimaanku hadduu ziyaadana qofka diintiisaa biiraysa, hadduu iimaanku dhaawacmana qofka diintiisaa naaqusmaysa, ogaada. Marka diintuna Ilaahay uma soo dejin keliya inay kutubteenna ugu qornaatee, waa in nolosheenna intay ku qornaato aan meeshaan tagnaba diinteenna ku muujinno, la yidhaahdo war dadka dhaqankan haysta maxay yihiin, la yidhahdo dadkan waa islaam, dadkan waa muslim. Muslim been ma sheega, muslim ballan ma baajiyo, dad ma dhaco, dad ma xanto. Dadka cidduu soo dhowaysana diin buu ku soo dhowaystaa, cidduu iska dheerayna diin la'aan buu ku dheeraya qofka muslimka. Ma eega kana qabiilii kana ree hebela maaha. Islaamnimada iyo qabyaaladuna ismaba galaanba, isma galaan labadaasi. Dacuuha fa inahaa muntina buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Bilaal Alxabashi, Allaha raalli ka noqdee, Abudar Alkhifaari ayaa ka yidhi ina hooye madow buu ku yidhi, ina hooye madow. Markaasaa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, markaasaa wejigii nebiga ay badilmo. Markaasaa nebigu ku yidhi, Abudar, adiga weli khaslad jaahiligaa kugu jirta buu ka yidhi. Marba hadal cunsuwareede haddaad ku hadlaysid iyo hadal qabyaaladeed hadda carabkaaga ka soo baxayso, weli waxaa kugu jirta buu nebigu ku yidhi jaahiliyaddii, khasla min khisaali aljaahiliya kugu jirta. Dacuuhaa baa nebigu yidhi, daaya oo ka taga qabyaaladda, waa qurin weeyaan qabyaaladdu. Islaamnimadu ha ku deeqdo. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun baa nebigu yihi calayhi salatu wasalaam. Walaalkaaga muslimka haddaad caydana faasiqnimo ayaad ku mutaysanaysaa, oo faasiq buu noqdaa qofka dadka muslimiinta aflagaadeeya. Faasiqu waa qofka Ilaahay taacadiisa laga dhex saaray, ka dhex baxay weeyaan. Haddaad qofka muslimka aad dhiiggiisa xalaashatinna waad ku gaalowday, ogow. Marka muslimnimadu ha ku deeqdo, muslim ha ka dhaadhicin. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qabyaaladii cunsuriyadda noloshooda uu kala dagaalamay. Bal Muscab bin Cumayr, Allaha raalli ka noqdee, ayaa dagaalkii Beder walaalkii baa lagu soo xidhay, walaalkii baa lagu soo xidhay oo raggii lasoo xidhay.